Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti haboon daawadayaal, halkan waa shabakada wararka Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorkaroon ee wararka aan idin haynan. Waxaa kamid ah Midowga Yurub oo ballanqaad hor leh u sameeyey Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumadda oo bilowday fulinta amarka ra-iisul wasaare Kheyre ee doorashooyinka dalka, xisbiga dowladda ee Nabad iyo Nolol oo si rasmi ah loo diiwaangeliyay, yaase guddoomiyu ah, wax badan ayaad ka ogaan doontaa. Maamulka Koonfur Galbeed oo lagu wareejiyay ciidamo qeyb ka noqon doona sugidda amniga, madaxweynaha Puntland oo ka digay in si qaldan looga faa-iideysto khilaafka kala dhexeeya ku-xigeenkiisa. Iyo sidoo kale waxaad warkan aad ku daawan doontaan dibadbaxyada ka socda Mareykanka oo dhaliyay cabsi cusub iyo Sacuudiga oo soo riday diyaarad lagu weeraray. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon ee wararkaan idin hena, saaxiibayaal daawadayaal. Marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararkeena, warbixinada iyo muuqaalada had iyo jeer xiisaha badan aynu halkan kusoo baahino. Noqo daawadaha ugu horeeya, si aad u noqotana waxaad furan kartaa gambaleelka. Aynu ku bilaabno daawadayaal, Midowga Yurub ayaa ballanqaad cusub waxa uu u sameeyey Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka xukuumadda Somaliland oo kulan dhinaca internetka la qaatay wakiilka Midowga Yurub u qaabilsan arrimaha Soomaalida Nicholas Berlanga. Kulanka oo dhinaca aalada fogaan aragga ah ee dhex maray wasiirka iyo wakiilka oo ay ku wehelinayeen madaxda hay-adda World Vision ayaa waxaa lagaga wada hadlay sidii la isaga kaashan lahaa xanuunka dunida faraha baas ku haya COVID-19. Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Mudane Cumar Cali Cabdilaahi oo kulanka markii uu soo idlaaday kadib la hadlay bahda warfidiyeenka ayaa sheegay in kulanka uu ahaa mid muhiimad leh, islamarkaana lagaga wada hadlay taageerida dhinaca caafimaadka Somaliland siiyaan Midowga Yurub, isagoona sheegay in waxa ugu muhiimsan ee kulanka lagaga hadlay ay tahay sidii mashaariicdii hore ee socday in lagu daro kuwa qoonda ah oo xanuunka coronavirus wax lagaga qabanayo gudaha deegaanada Somaliland. Wasiirka ayaa sheegay in uu u ballan qaaday wakiilka Midowga Yurub ee arrimaha Soomaalida ballanqaad cusub xukuumadda Somaliland oo la xiriira la dagaalanka caabuqa COVID-19.
Shir muhiima la galay ambasadorka EU-da iyo madaxda hay-adda World Vision Somaliland. Kulankaas waxaa kaloo muhiima oo aanu kaga wada hadlaynay taageerada ay Midowga Yurub siiyo Somaliland la xidhiidha arrimaha caafimaadka, gaar ahaan xanuunkan hadda faafay ee COVID-19. Sidoo kale waxaanu ka wada hadalnay World Vision oo iyadna ah hay-ad aada u muhiima oo mashaariic muhiim oo caafimaadka ugu horeeya ka wadda Somaliland. Waxaa ugu muhiimsanaa oo nuxurku ahaa in mashaariicdii hore u socon jiray qaar ka mid ah dib loo eegay oo loogu daray qoondo ah in xanuunka wax lagaga qabto, weliba u gaara goobihii uu ka socday mashruucaasi uu ka socday oo gobolka Togdheer oo aanu.
Weli waxaad daawanaysaan wararka shabakada Arabsiyo News. Markan haddii aynu eegnana, xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa bilowday fulinta amarka ra-iisul wasaare Kheyre ee doorashooyinka dalka. Xukuumadda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay shirka guddi hoosaadka tubta siyaasadda loo dhan yahay ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, kaas oo diiradda lagu saaray sidii loo fulin lahaa amarka ra-iisul wasaaraha ee ahaa in xukuumaddu ay bilowdo hirgelinta doorashada dalka, taasi oo ku dhacda waqtigeeda. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa furay shirka guddi hoosaadka tubta siyaasadda loo dhan yahay, waxaana guddoomiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliimo Ismaaciil Ibraahim Xaliimo Yarey oo ka qayb gashay shirkaasi ayaa sheegtay in guddigeeda ay diyaarisay tallaabooyinka farsame ee lagu sugayo si loo hirgeliyo doorashada dalka la filayo in ay ka bilaabato dabayaaqada sanadkan 2020-ka ilaa iyo 2021-ka. Kulanka ayaa looga dooday baahida degdega ah ee loo qabo wadatashiga loo dhan yahay oo ay yeeshaan dowladda federaalka iyo dhammaan dowlad goboleedyada dalka si loo hirgeliyo doorasho loo dhan yahay oo xilligeeda ku qabsoonta.
Xubnaha guddiga ayaa si wadajir ah hoosta uga xariiqay muhiimadda ay leedahay in la helo heshiis siyaasadeed oo gogosha u xaara in loo gudbo arrimaha farsamo ee doorashada, kadibna loo soo bandhigo qorshaha cad ee waqtiyeysan. Wasaaradda Amniga, Maaliyadda, Arrimaha Gudaha ayaa iyaguna soo bandhigay qorshaha ku aadan doorashooyinka dalka. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa shirkii golaha wasiirada ee Khamiistii lasoo dhaafay ka shaaciyay in shaqada ugu muhiimsan ay dowladda hortaalo xilligan ay tahay hirgelinta doorashada dalka oo waqtigeeda ku dhacda. Ra'iisul Wasaare Kheyre ayaa xilligaasi qeexay in ay muhiim tahay in afartii sanaba doorasho dalkan ay ka dhacdo, taasoo gebi ahaanba meesha ka saartay madmadow ku jiray in muddo kordhin ay sameysanayso xukuumadda Soomaaliya oo axsaabta mucaaradka dalka ka dhisan qaarkii ay ku eedeeyeen. Xisbiga dowladda ee Nabad iyo Nolol ayaa si rasmi ah loo diiwaangeliyay, yaase guddoomiye ka warbixintan ayaad kaga bogan doontaan. Xisbi siyaasadeed ay leeyihiin xubnaha xukuumadda Soomaaliya ayaa si rasmi ah looga diiwaangeliyay xarunta guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, kadib markii ay u gudbiyeen waraaq codsi ah oo diiwaangelinta ah, sida ay ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ay xaqiijiyeen. Xisbiga ayaa la filayaa in uu qaato magaca caanka uu ku noqday ee dowladda ee Nabad iyo Nolol, oo ah kan ay la baxday xukuumadda markii uu talada dalka uu qabtay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, waxaana guddoomiye ku-meel gaar ah looga dhigay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, sida aynu kasoo xiganay ilo wareedyada islamarkaana ay noo caddeeyeen. Xukuumadda ayaa gudbisay shuruudihii looga baahnaa ee diiwaangelinta xisbiga, waxaana lagu wadaa in guddiga doorashooyinka uu maalmaha soo socda guddoonsiin doono shahaadada ku-meel gaarka ah ee xisbiga Nabad iyo Nolol. Ilo wareedyo ku dhow xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa si kastaba waxa ay sheegayaan in xisbiga uu wado madaxweynaha xilka guddoominimada uu sii hayn doono Mahdi Maxamed Guuleed Khadar inta uu kasoo dhawaaneyso doorashada, waxaana ay diideen in ay macneeyaan hadalkaasi oo wax faahfaahin ah intaasi dheer ay ka bixiyaan. Ra'iisul Wasaare Kheyre ayaa waxaa muddo lagu xamanayaa in uu doonayo inuu isu soo sharaxo madaxweynaha. Diiwaangelinta xisbiga cusub ee Nabad iyo Nolol ayaa imaaneysa iyada oo toddobaadyadii dhowaa xukuumadda lagu eedeynayay in sababta aysan weli xisbi u sameysan ay tahay in ay dooneyso muddo kororsi iyo in aysan doorashada dalka ka qabsoomeynin xilliga rasmiga ah ee loogu talagalay. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo xalay jeediyey hadal jeedintiisii saddexaad tan iyo markii uu bilowday in bil walba maalinta Isniinta ugu horeysa uu la hadlo dadweynaha, ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah oo ku saabsan Puntland iyo Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa dadweynaha la wadaagay xaaladda amni ee guud ee Puntland, dadaalka amni ee la sameeyay wixii ka dambeeyay qaraxii ka dhacay magaalada Gaalkacyo, qorshayaasha dhinaca horumarka ah ee socda, hirgelinta nidaamka xisbiyada badan oo si wanaagsan ugu socda gudaha Puntland, xaaladda COVID-19 ee deegaanada maamulkiisa, iyo go'aankii toddobaadkii tegay ee kasoo baxay shirkii golaha wasiirada Soomaaliya ee ku saabsanaa arrimaha doorashada Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni waxa uu ka digay in si qaldan looga faa'iideysto kala aragti duwanaanshaha kala dhexeeya madaxda sare ee maamulka Puntland, gaar ahaan madaxweyne ku-xigeenka iyo isaga, oo ay isku hayaan qodobo dastuuri ah oo la xiriira awoodda maamulka lagu wadayo. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa goor sii horeysay waxa uu carabka ku adkeeyay in awoodda maamul ee maamulka Puntland isaga uu dastuurka uu siinayo, halka Axmed Karaash isagana uu ku doodayo in ay kaliya awoodda madaxweynaha gacantiisa aysan ku jirin, balse tashi uu ku imaanayo go'aan walba oo Puntland lagu maamulayo.
Maamulka Koonfur Galbeedna waxaa lagu wareejiyay ciidamo si gaar ah u tababaran oo sugaya amniga guud ee deegaanadaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo maalmahan ku sugan magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu wareejiyay ciidamo ka tirsan kuwa booliiska gaarka ah ee Koonfur Galbeed oo tababar ay dowladda federaalk Soomaaliya ku siineysay magaalada Muqdisho. Munaasabada ciidamadan lagu wareejinaya ayaa waxaa ku sugnaa taliyayaasha ciidanka booliiska asluubta Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed iyo madax kale, waxaana ciidamadaasi loogu talagalay sugidda deegaanada Koonfur Galbeed iyo sidii ay ururka Al-Shabaab ula dagaalami lahaayeen oo ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen deegaanada faro-ku-tiriska ay ka maamulaan Koonfur Galbeed. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa sheegay in ciidamadan looga baahan yahay in ay fuliyaan howlgallada kala duwan ee ka dhanka ururka Al-Shabaab. Waxa uu hoosta ka xariiqay in ciidamadan ay si gaar ah ay uga howlgali doonaan gobolka Shabeellaha Hoose, waxa uuna ciidamada iyo saraakiisha uu ugu baaqay in ay si wanaagsan shacabka ula dhaqmaan marka la geeyo goobaha ay ka howlgali doonaan. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa sheegay in ciidankan ay yihiin kuwa niyad wanaagsan oo u diyaarsan howlgallada, isagoona si rasmi ah ugu wareejiyay maamulka Koonfur Galbeed ee uu hogaamiyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Markan haddii aynu eegno daawadayaasha qiimaha badan oo akhbaaraadka caalamka ah ee shabakada wararka Arabsiyo News idiin haysana, waxaa ugu door karoon. Ayaa soo riday diyaarad ee lagu soo weeraray. Isbahaysiga uu hogaamiyo dalka Sacuudiga ah ee Yemen ayaa soo riday laba diyuuradood oo ahaa nooca aan duuliyaha lahayn, kuwaas oo ay kooxda Xuutiyiintu ay ku weerareen dhulka barakeysan, sida wakaalada wararka Sacuudiga ay kasoo xigatay afhayeen u hadlay isbahaysiga. Diyuuradahan yaryar ee loo yaqaano droniska ayaa lagu weeraray magaalada Khamis oo ku taala xuduudda labada dal, waxaana wakaalada wararka ee Sacuudiga ay ku eedeysay kooxda Xuutiyiinta inay beegsanayaan goobo dadweynaha ay isugu yimaadaan. Jabhadda Xuutiyiinta ayaa weli xaqiijin weerarkan. Kooxdan ayaa Axadii ee soo warisay in diyaaradaha isbahaysiga uu Sacuudiga hogaamiyo ay duqeyn ka geysteen dhowr gobol oo ay ku jiraan gobolka Ma'rib, halkaas oo ay dagaalo ka socdaan 3dii bilood ee lasoo dhaafay. Xabad joojinta boqortooyada Sacuudiga ay ku dhawaaqday bishii Abriil ayaa dhammaatay toddobaadkii hore iyadoo aysan jirin heshiis rasmi ah, kadib markii fallaagada Xuutiyiintu ay diideen in ay qeyb ka noqdaan heshiiska lagu gaaray colaadda. Iyadoo weli dibadbaxyo ay ka soconayaan dalka Mareykanka ayaa waxaa lagu soo waramayaa in dibadbaxyadaasi ay dhaliyeen cabsi cusub. Dibadbaxyada ka socda Mareykanka oo laga soo horjeedo tacadiyada ay ku kacaan ciidamada booliiska ah ee Minneapolis ayaa dhaliyay cabsi laga qabo in uu fido cudurka safmarka ah ee COVID-19. Dibadbaxyada oo rabshado wato ahna kuwa looga dhiidhinayo dilkii ay booliiska u geysteen nin madow ahaa oo ku noolaa Minnesota oo uu dilay sarkaal booliis ah oo caddaan ah ayaa sare u qaaday cabsida laga qabo in uu faafo coronavirus Mareykanka oo haatan ah dalka diiwaangeliyay kiisaska ugu badan ee dadka uu soo ritay coronavirus iyo kuwa u geeriyooday. Banaanbaxyadan ayaa yimid xilli meelo badan oo dunida ah la ogoleen in dib loo furo xeebaha loo dalxiis tago, kaniisadaha, masaajidada, iskuulada, ganacsiyada, taasi oo sare u qaadaysa isu gudbinta fayraska. Banaanbaxyada looga soo horjeedo dilka ninka madowga ahaa ayaa ruxay guud ahaan dalka Mareykanka, iyadoona laga bilaabay magaalada New York ilaa iyo Los Angeles ay ka dhacayaan mudaharaadyo waaweyn. Banaanbaxayaasha oo qaarkood aysan xirneen afxirashada ayaa in badan oo ka mid ah ay qeylinayaan ama ay heesayaan. Fayraska corona ayaa ku faafa dhibicda dareeraha ah ee dadka ka soo baxda marka ay qunfacayaan, hindhisayaan, Hadlayaan ama heesayaan. Daawadayaal, saaxiibayaal, warkii aad ka daawanayseen Arabsiyo News waa inaga intaad ku mahadsantiin daawashada warkan midkiisa xigeentoon dib u kulmi doona. Nabadgelyo.